Soo dhowaada saaxiibayaal. Maanta waa 29-ka Oktoobar, waa maalinta waddankan Turkigu uu qaatay amaba Mustafa Kamaal Ataturki uu soo gebagabeeyey halgankii dheeraa ee soo bilaabmay 23-kii May 1919. Maantoo kale 29-ka Oktoobar 1923-kii ayuu soo gabagaboobay halgankaasi. Wuxuu ahaa in aan la kala jarin dalkan Turkiga oo uu isku ahaado Jamhuuriyadda Turkiga. Shacab aada u tiro badan oo muwaadiniinta waddankan ayaa u dhashay. Waa maalin ku weyn dalka Turkiga ee gebi ahaan xaafadaha iyo meel kasta oo shaaracyada ah waxaa suran calanka waddankan Turkiga. Waxaa kale oo gebi ahaanba xidhan amaba la joojiyaa ganacsiga, waxaa la fasaxaa goobaha waxbarashada ee sanad kasta maalinta 29-ka Oktoobar. Waxaan markaa farxadda aan la qaybsanaynaa walaalaha waddanka Turkiga. Waxaan leenahay guulaysta, korna ha ahaado calankiinu. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Marka maanta waxaan u soo galay in aan walaalaha Turkiga maalinta hambalyada aan kala qayb qaadano. Baaba oo waddanka Turkiga u dhashay ayaa nala dabaaldegaya. Waxaan leenahay Turkigu ha guulaysto, Allah ha barakeeyo Jamhuuriyadda Turkiga. Haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed, waa jecel lahay Turki güzel, güzel, güzel.
29 Ekim Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun.
Maasha Allah.
Ya.
Maasha Allah, güzel.
Evet.
Shacabka Turkiga waxaan leenahay Allah yabaarik, Allah yabaarik, Allah yabaarik. Shacabka iyo xukuumaddaba waxaan leenahay guulaysta.
Ha, biz kardeşiz, kardeşiz, kardeş.
Soomaali Turki
Ya Somali kardeşiz, kardeşiz ya.
Maasha Allah, maasha Allah.
Sıfırdan.
Yuusuf oo nin dhalinyaro ah oo Turki u dhashay ayaa isagu nala jooga. Maanta waxaan u dabaaldegaynaa maalinta weyn ee Jamhuuriyadda Turkiga. Waa maalintii lasoo afjaray halgankii dheeraa. Yuusuf shacabka Turkiga ayuu u hambalyeynayaa.
29 Ekim Cumhuriyet Bayramınız kutlu olsun.
Maasha Allah.
Maşallah.
Maasha Allah, guulaysta leenahay.
Yayınlanacak.
Evet, video.
Nerede?
YouTuber.
Ne YouTube?
Zakariya. Marka waxaan leenahay Turkiga guulaysta.